Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Xaggayga dadka habeen ay u tahay habeen wanaagsan, dadka ay subax u tahayna subax wanaagsan. Dhammaantiin Soomaaliya waxaan idin su-aalayaa oo su-aalooyin badan baan rabaa isweydiiyey. Waxaana xaqiiqa ah dadku haddaysan si kal iyo laaba niyad ah aysan u wada hadlin, dhibta ay tabanayaan aysan si dhaba u sheeganin, guushu ma dhowa, guushu ma dhowa. Ma ahan inaan noqonaa markhaatiyaal iska soo taagan oo arkaya mas-uuliyiintoodii iyo madaxdoodii iyo xildhibaanadoodii matalayay oo maaragtay iska damaashaadaya, iska tamashleenaya, isla maaragtay iska fakaansi aadaya oo iska maqnaanaya, lacagahooda iska daldalanaya. Dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa su-aalahan kor kusoo xusay oo dhan inaan jawaab u helno. Dalkani yaa ku horgudban? Dalkeena yaa ku horgudban? Yaa diidan dalkeena inuu macnaha run ahaantii uu adduunka sida ay wadamada adduunka oo kale ah inaan usaan qaadno? Su-aalaha iyo ka badan waxaan kaloon rabaa inaan isweydiino sanatarada dalka Maraykanka, xildhibaanada dalka Maraykanka, intee in la eg ayay sanadkii shaqeeyaan? Intee in la eg ayay sanadkii shaqeeyaanoo fadhiyaanoo dalkoodii ay u doodaan wixii dalkooda uu raba u baahan yahay iyo arrimaha siyaasadahooda, arrimaha dibadaha, arrimaha gudaha, arrimaha migrationka, arrimaha macnaha joy qaxootiga ay qaabil? Marka inta saaca ay sanadkii sanatarka Maraykanka uu shaqeeyo iyo senatarka ama maaragtay baarlama xildhibaanka Soomaaliya xildhibaanadeeda laba fasax oo min 2 bil ah ayay galaan. Meeqaa ka soo hartay? 8 bilood. 8 bilood waxaad ka goysaa wuu xanuunsan yahay, safaruu ku maqan yahay, ma imaan karo, quorumkan buuxsamin, macnaha mooshin macnaha la yska daba qaadanayo. Marka waxaan u baahannahay, dalkeena maxaa u diiday inay wadada dhabta ah ay saaraan? Su-aalaha ay ka badan waad soo gudbin kartaan, jawaabihiina waana la socon doontaa mar dhow. Soo badna, soo bata.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoontu dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha yaamada u daafo.
Run ahaantii 8-dii February 2017-ka dalkeena waxaa ka dhacda doorasho lagu soo doortay madaxweynaha maanta Soomaaliya ku magacaaban, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wallaahi waan dhahayaa, xaqiiqdan taabanayaa, sababta waxaan ogahay go-aamadiisa iyo waxa ka soo baxa god macnaha magaalada Muqdisho ma dhaafaan. Xaqiiqda waxaa ah madaxweynaheena Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Wuxuu ka qayb galaa 1-da Luuliya magaalada Muqdisho, 26-ka Juun maxaabiista Muqdisho keliya soo daayaa. Wuxuu magacaabaa gobolka Muqdisho, sanatarka gobolka Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho ayuu magacaabaa. Macnaha ma magacaabi karo guddoomiyaha Waajid, ma magacaabi karo duqa Baraxley, duqa Baraxley ma magacaabi karo. War meesha aynu taaganahna iyo meesha nala wada ma dareemi karna miya? Ma dareemi karna miya? Maxaa Cabdicasiis keligii ka qaylasiiyey? Su-aalaha iyo ka badan aan isweydiino. War wallahi xaqiiq waa, wallahi dalkeena annaga gacan nooguma jiro. Wallahi madaxweyne la magacaabo, ra-iisul wasaare soo magacaabo, hogaamiye kooxeedkeen. War dhammaan hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ku amarka lay jiray, dhammaantood magac shaarkiyaa laga bedelay, waxaa loo geliyay shaar maamul goboleeda loogu bedelay. Marka aynu isweydiino, madax isku afa, isku dhaqan, isku diin ah, isku midaba, isku meel walba ka siman, oo marka ay isku imaanayaan nin walba uu diyaarad qaasa soo qaadanayo ay ugu yar tahay $4,000 ama $6,000 diyaaraddaas kirenteed ayaa la yskugu imaanaya. Haddana wax horumara oo la dhihi kara alele dalkani horumar buu gaari karaa ama go-aamooyina ma jiro. Wuu fadhiyaa miiska. Haddaan tusaale usoo qaato, Gaas markuu fadhiyo wuxuu ilaashanayaa macnaha Xeef, wuxuu ilaashanayaa Xeef, wuxuu ilaashanayaa Shariif Sakiin, Shariif Sakiin wuxuu ilaashanayaa Axmed Madoobe. War waxaana garaangartani waa laidiin dhiibay, isku wareegtaa ladiin yiri, isku wareegta. Dalka ma dhowo. Ninka u haysta dalka inuu dhow yahay, dalka ma dhowo. Munaasabadaheena, dalkeena xorriyaddiisa Maca hal magaalay kusoo koobantay? Ma hal magaalo oo xataa markii ay faldambiyeed dhaco ciidanka gadaal ka imaanayo? Waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii intii dulmanaan oo la dulmiyey oo dhibaato ama maaragtay dil loo geysta xaqdarra ah, dhammaan waan ka tacsiyeynaya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaya dadkii famiilka ahaa, lixda wiil ee isla dhashay maanta ee ayagoo tacsi u socda ameed sii wada ayagii lagu kor dilay. Wiilashaana waan ka tacsiyeynaya. Waalidkooda waxaan leeyahay samar iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dalkeena ma dhowo. Ninka isku haysto adiga haddaa ninkaaga kugu qabiilka uu madaxweyne yahay, ama wiilkaaga kugu qabiilka uu ra-iisul wasaare yahay, ama kaaga kugu qabiilka uu ay wax walba uu yahayba, war dalkeena ma dhowo. Dalkeena inuu dhoweyna waxaa ka cad marka ay isa soo hor fadhiistaan waxa ay ka wada hadlayaan. Wax bisilba ma ahan. War ciidankii dalka qaranka Soomaaliya uu lahaay baa la yidhi waa la siyaasadaynaya. War dal ciidankiisa loo dhisay oo la siyaasadaynaya halkee lagu arkay? Ammaanka qof walbo ayo oo Soomaali ah ayuu anfacaya. Hooyo walba Soomaali ah, gabar walba Soomaali ah ayaa nabaddu ay anfacaysaa oo wax u taraysaa, ay wax ku qabsanaysaa.
مع مستويات درجات الحرارة مستويات تصل إلى أواخر المستويات الأربعينية
Xalku waa usoo dhacaya walaashay. Xalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay ka rajaynaya inuu xal saadiq ah dalkeena Ilaahay u dhaliyo.
فيها بالمستويات الثلاثينية ليس
Annagoo aan israbno, annagoo aan isdooranno, haddaan isdooranayn, annagoo haddaanan isku tanaasulin,
كليا. بالنسبة لحركة
madaxweyne waxba qabama karo. Wuxuu kullu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaro wadada wadnaha Makaal Mukarama ma dhaafayo.
يظهر كمية الغبار،
Cabduuli Caligaas diyaarad buu usoo qaadanayaa Muqdisho.
وبالتالي خطر تدني مدى الرؤية الأفقية قائم.
Sheekh Shariif, Shariif Sakiin sidoo kale. War dalkeena ma dhowo. Dalkeena maxaa hortaagan? Caqabadaha hortaagan aynu barano, aynu ogaano. Lacagteena shilinka Soomaaliga ah way u dhammaatay totalament. Halkii kun ee haray oo maamulka, bal fiiri maamul, bal fiiri dowladnimadu inay naga baabaadaan idiin sheegaya, aad bay u baabaadeen. Maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka taagan ayaa lacag daabacaya. Lacagtaasi dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho joogtay ma aqoonsana. Dadkii halkii doolar 50,000 oo shilin Soomaali ah maanta loogu sarrifaya. Hal doolar oo Maraykan ah 50,000 oo shilin Soomaali ah. War halku geenaya ninka reer miiga ah, ninka caanaha gadanaya halku geenaya, ninka macnaha hooyada macnaha maaragtay babaayga baradhada gadaysa halkee geynaysa?
إلى المهرجان السنوي للثيران في إسبانيا، فقد أصيب شخصان خلال
Ma dhow wallahi, wallahi Soomaaliya ma dhow. Ninka u haysta Soomaaliya inuu dhow yahay ma dhowo. Soomaali ma dhow. Laakiin waxa waaye waxa reer galbeedkan dunidan adduun waddamada interestiga leh dhammaan ay daba dhilif oo dhan, dhammaan caadaqaat oo dhan, dhammaan dhunraac oo dhan waxay ugu faa'iidaysanayaan waxa waaye war ummadiyaana israbin. Ummadii bay macnaha run ahaantii og yihiin inay dhoohan yihiin oo ay sii jeedaan oo reer reer iyo qabiil iyo ma war waxaa laydin kala qaybiyey maamul goboleed walbo oo intiisa in lamida oo dhibaataa la hoos dhigay. Yaa ii sheegi kara maamul goboleed nicmo haysta oo shidaal usoo baxa, kheyraad usoo baxa, oo caalamka la tartamaya, daara waaweyn dhistay? Hal maamul iigu soo qora, ma jiro. War haddii maamul goboleed lagu naaxayo, Puntland waxay maamul goboleed tahay 18 sano ayay maamul goboleed tahay.
الأمم المتحدة ترحب باتفاق
Rafaadkii dhibaatada haysata oo aan dareemi karnaa dadkooda ay haystaan.
وتظاهرات في هامبورغ منددة بدعم قطر.
Somaliland sidoo kale. War nin in walba in waxaa la hoos dhigay, in waxaa la hoos dhigay uusan weligiis kasoo waaqsamaynin oo ku daba meereysmayo. War maxaynu noo di waaba isku imaan. War munaafaqnimada waxaaba kaaga daran ummad aan israbin baaba isku imaanayso, madax aan israbin baaba isla imaanayso. War ummadani isma rabto, dadku way israbaan, shacabku way israbaane, madaxdaana ha laga hor leexiyo. Ceeb miya? Fikirkaaga waa muhiim. Lacagteena way baabaa, shilin ma hayno. Maanta waxaa la gaaray xataa lacagihii SMS-ada laiskugu diraya xataa in la joojiyo oo xaqiiraad. War dadku sidee ku noolaanayaan? Dadku sidee u noolaanaya? Ummadayda sidee u noolaanaysaa? Wallaahi ma dare ma soconayso. Nin walba hadda war maanta haddaan Banaadir State aan dhisi lahaa xataa waxaa dibiga qal baa la yidhi weesha kuwana qaad. Waxaan u jeedaa Puntland siday tahay, waxaan u jeedaa Galmudug siday tahay, waxaan u jeedaa Hirshabelle siday tahay, waxaan u jeedaa Koonfur Galbeed siday tahay. Soo ima habboona marka inaysa hadday ayaga libin iyo horumar iyo nicmo iyo qaniya ay heli lahaayeen, at least inaan ku daydo.
Laakiin waxaan u jeedaa inaysan rafaad iyo kala qoqob iyo isfiirsasho iyo maarata mid farfar ku taag iyo ciidanka macnaha 4.5 ha lagu soo xulo iyo maya yaala siyaas. War inay isfiirsanayaana ujeeda. War dadkani yaa soo diray? Maamul goboleedyada madaxdooda yay wakiil ka yihiin? Ha dadku may meelaha ay ka taliyaan go'aamada hadday ay gaarayaan may ka banaan baxaan oo ka dhahaan anagu nama Cabduuli Cali Gaas, Xaaf, macnaha Cosoble nama matalaan ama maarata go'aamadooda kuma raalli kama nihin, may dhahaan oo runta u sheegaan? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo go'doomiyey oo lugaha ka xiray, gacmaha ka xiray? Ra-iisul Wasaare Khayre ilaa iyo hadda laba mar ayuu safar wuxuu ku saddex mar ayuu wuxuu ku tegay safar Qatar, laba mar Etoobiya. Weli ma tegin Garowe, weli ma tegin macnaha Baydhabo, weli ma tegin Kismaayo. Maxay tahay sababta ee dalka uu go'doonsan yahay? War su-aalaha isweydiin, nin weyn baa tahay, muwaadin baa tahay, xaqaan u leedahay. War hala caddeeyo warka, hala caddeeyo. Waxa yara xiisho qiirooda raali aada heestaa dhegeysta wala qiiraan.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoontu dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalagga iyo beeraha kayaanbada u dato.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta dhammaan fiirsanaysa ama ay daawamaya ama dhegaysanaysa ee ila socota ummadda Soomaaliyeed ah. Dad badan baa idinku dhex jiro wanaag jecel, dad badan baa idinku dhex jiro Soomaalinimada daacad ka tahay, dad badan baa idinku dhex jiro aada midnimo fiican la hela jecel. Kow, madaxdeena ha isa saxaan. Laba, sanatarada dalkani, madax xildhibaanada dalkani si sharci ah oo waafaqsan awoodda ay ku dul fadhiyaan ha ka dhabeeyaan. War dalkeena dhaqaalihiisa waynu ognahay. Maantadan dowladdan dhaqaalaheeda airportka yar ee Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan ah International Airport ah iyo dekadda labada kumi ka soo gala ayaa lagu siiyaa lacag ahaan, mushaar loo siiyaa. Ciidamadiiyaa kusii xigo, ayagaa ku xigo, shaqaalihii dowladdaa ku xigo, waxaa ku xigo maarata kuwa degmooyinkaa ku xigo. Okay, war dalkaa waa ujeedaa duruufta oo ku jiro. Aniga waa dadkayga matalaya kasoo qaata, xildhibaan Soomaali baan ah, walow reerkayga soo doortay, haddana markaan dhaarto waa inaan xildhibaan ummad Soomaaliyeed baan noqonaya. Okay, sanadkii calculatoraan qaadanaya, how meeqa saac baan shaqayn karaa? Ila maxaan ahay xildhibaan dalkani qodobadii dastuuriga ah uu u baahan yahay intee ayaan fadhiisan karaa? Ma inaan lacagta 6,000 oo dollar inta jaabka gashto Nairobi iyo Dubai aan fadhiistaa? Ma dhowo xaalka, xaalka ma dhowo inuu dhow yahay qofka u haysto Soomaali ma dhowa. Madaxweynuhu anigu maanta waa iga buux, macnaa maskaxdiisa sida hadda aniga ahay waa iga daran yahay, aad buu u buuxaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka qoomameynayo xataa niyo maxaa isku soo sharaxday. Waxaa macquula, waxaa la yidhaahdaa islaanta naagta foolida ee ilmaha ka dhasha, maxaa la umulisada iyo qof weynba siday wax og yihiin uma sheegaan. Mas-uulka madaxda ah ee dal dhan madax looga dhigo sida uu wax u og yahay uma wada sheegi karo. Asagoo dhoola caddaynaya ama asagoo hadal yar koobana jeedinaya ayuu waqtigiisa dhammaanaya oo iskaga tegaya. Laakiin dalkani qof anig weli madax kama noqonin, mas-uulna kama noqonin, laakiin waan dareemayaa masiirka dalkeena inaysan Soomaali gacanta ugu jirin. Ama ku seexo ama kusoo toos ama sidaa rabta yeel, aday kuu taalaa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin waxaa dhaanta sidani mar bay nolosha xumay geeri dhaantaabaan maqli jiray. War sidan intaan ku noolaan lahayn waxaa dhaanta United Nationkow ama waddamada horumaro quwadaha lahow maxamiyad la geliya. Maxamiyad ceeb maaha, in maxamiyad nala geliya ceeb maaha. Hala caddeeya. Waxaana dhahnaa war dalkeena waa isqaba weyne, waa isku tanaasuli weyne, waan heshiiye weyne. Mid walba guriga soo xirtay, gurigiisii miro kama dhalin, macnaha saliid uma bixin, macnaha timir uma bixin, tufaax uma bixin, weli dhibkii wuu haystaa. Marka haddaan tafaraaruqiina ku nafcinaynin, wadajirkiina nala kala dhantaalo, nalo diidan yahay, war United Nationka, international communityga, Ha loo caddeeyo dalkeena, maxamiyad hala geliyo. Waa Soomaali inay isku tanaasulaan, waa inay Soomaali isku tanaasulkiiba macnaha waxa waaba la kala dhantaalayaaba. Maxaa la isku tanaasulaa walaasha ya akhi? Ma dhow xalkeena ya akhi, xalkeena ma dhow. Su-aalahaan idinka rabay inaad soo hadashaan aan idinka rabay. Anigu barnaamijka waxaan u furay inaad fikirkiina dhiibataan. Meel walbaan ka burbursannahnay, totalamento halkaasaan ka burbursannahay. Aw qaranni war madaxda markii la doorto, xildhibaanka markii la doorto, guddoomiyaha baarlamaanka markii la doorto, guddoomiyaha baarlamaanka muddo 3 bilood ku dhow shalay daraadoo soo laabtay oo wuxuu kusoo laabtay dalka. Muxuu kusoo laabtay? Dal qani ahba ma dal Qatar Dooxa oo kale miyuu yimid? Ma wuxuu yimid dal oo macnaha in Malaysia, Kuala Lumpur oo kale? War aawe damiirkii, aawe damiirkii dadnimo, aawe damiirkii wadaninimo, aawe? Waxaan rabaa marka xildhibaanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa lacagta ee askarta u taagan ee canshuurta dadka masaakiinta laga soo qaado ilaa sun iyo soort qiyaam Allah kaaga dhigo. Sababtaan kugu hankaanayaa waxay tahay, war dal burbursan oo qodobadiisii dastuuriga ahaa iyo maamulka matalaysa iyo kulli sharciyad aanan ka diyaarin, laga soo diyaarin oo aadan ka shaqaynin ayaa tamashleen iyo wareeg aad ku jirtaa. Dalka ma dhowo. La socda barnaamijyeeda.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihiiyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Run ahaantii xildhibaanada iyo madaxdaba waxay u dhaarteen qarannimo Soomaaliyeed bay u dhaarteen.
موديز في 5 من يوليو
Wuxuu dalka gacanta kitaab gacanta u saaray inuu qaran Soomaaliyeed uu matalayo.
احتمال متزايد من أن أزمة قطر لن تخلف.
Madaxdeena dowladda Soomaaliya maxaabiista gobollada ku kala xiran, kuwa dibadaha ku xiran, qaar hadda Etoobiya waa laga soo furaya la sheegaya.
قدرة بلاده على الصمود.
War madaxweyne Soomaaliyeedow, adigu ma caasimada Muqdisho xabsigeeda dad ku jira miyaad cafis u fidisa keliya? Mase cafiska waa inay wada hirgeliyaan oo ay aad macnaha maamul goboleedyada aada fartaan? Dal ma hayno ya akhi, dal ma hayno. Madaxweyne walbo la doorto, Muqdisho lagu doorto, Muqdisho ku eg yahay, Muqdisho ku eg yahay. Taas ku seexo. Sababtoo waxa waaye awooddii madaxweynaha uu ku talin lahaa inuu Soomaaliya unu kala talin lahaa waa la gooyey, waa la jaray. Waxaa lagu jaray maamul goboleed baa lagu jaray oo aan afti iyo dastuur iyo federalism aana dad afti looga qaadin. Dadka waxa ay rabaan ayaga, ma waxay rabaan diinta shareeca Islam xukumo? Ma waxay rabaan macnaha habka xukunka halka meel laga soo talinayo oo halka saldanad madaxweynaha iyo uu leeyahay? Ma waxay rabaan xukun federalism ah? Lama weydiinin dadkii. Intaan la weydiinin baa waxaa ku nacfinayo, ku caloolo weynaanayo, ku dhargayo, ku macnaha shamclehayo, qabiilkiisa isagoo matalayo, macnaha soo fadhiisanayo, dhahayo ciidamadu waa in 4.5 laga dhigaa. Dalka kaas baana haysta. Marka dalka kuwaas iyo kuwa badanoo miiran baa dalkani afduubka ugu haysta. Asaguna I think I wish, macnaha waa rajayn lahaa hadduuba awood yeel ahaan lahaa, awoodda uu isbidayo inuu wada fuliyoba hadduu lahaan lahaa xataa at least ma laha. Waa lasoo farayaa, waa lasoo farayaa, waa loo sheegayaa. Waxaa laleeyahay saas mi ahaa? Shariif Sakiin wuu ku fiirsanayaa, aadamadooda ka daran, macnaha xayfaabka aad maaragtay ku ag taagan. Marka waxaad tirahdaa saas dheh, waaba lasoo farayaaba. Marka xal ma dhowo. Dhammaantiin Facebook asxaabteyda ay dadka aan asxaabta ii ahayn oo kor igala socdo ama YouTubeyada igala socdo, waxaan idiin sheegayaa dalkani midnimadiisii way burburtay, dhaqaalihiisii dhulkuu yaalaa. Dad baa maanta qadsan, dad baa ayagoo lacag haysta gaajeysan oo lacagtoodii wax u goyla adahay. Subxaan Allah,
وأشار إلى أن قوات مكافحة الإرهاب
halkee u soconnaa marka? Tabaabasheyso.
Tabaabasheyso oo macnaha run ahaantii dadkayga Soomaaliya jooga gacantooday ku jirtaa inay ka baxaan dhibkani. Ilaahay ka sukow, gacantooda ayay ku jirtaa. Gacantooda waxay ugu jirtaa marka dhibaato walba south and east and west and north ay dareemaan in dhibkani dhammaan aan ka wada simanna oo farqaha noo soo galay, dhammaantood inay usoo wada baxaan. Laakiin taasi ogaa waa muilik, waa problem, macnaha waa adag tahay. Ummadii baa macnaha join la kala dilay. Marka sanataradeena dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa weekend wanaagsan. Dalkani ninka u haysto oo soo taagnow inaad ninkaada kugu reerka ah difaacdid macno badan ma sameynayso. Adiga ninkaaga mucaaradka inaad nin hebel mucaarado ama hebel aad maantana caydo ama aflagaado, macnaa macno badan ma sameynayso. Laakiin waxaa macno badan sameynayo, war tanna waan tijaabinay, tanna waan aragnay, tanna waan soo horey noo soo martay. Intaba macnaha joy miro fiican iyo nacfi fiican iyo it wanaagsan midna kama helin. Marka maxaa inoo dan ah? I think inay dowladdani niyad fiican tahay oo ay rabto wax wanaagsan inay qabato, laakiin waxaa ku horgudban mucaaradka Facebooka ma ahan. Waxa ku horgudban macnaha waxa waaye maamul goboleed hogaamiye kooxeed ah oo asagaba aan ku haysanin, lama haysto madaxweynihiisa, ra-iisul wasaarihiisa kuma lama haysto. Wuxuu ku haystaa taleefonka headphoneka ah. Waxaa laga yaabaa inay Dubay ugu jirto, Dubay. Maamul goboleedkaas kale headphoneka dhegta ugu jira Qatar, Dooxa inay ugu jirto, midkan kale inay Addis Ababa ugu jirto. Marka waa dal aanan allaahuma ilaahu inaan gudbiyey, rabbi oo adaa markhaatiga ah. Waxaan qalday Ilaahay maaragtay aan dambi dhaaf weydiisanaya, wixii aan saxayna Ilaahay maaragtay ayaa mahadda iska leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.